Wax walba waa haysataanay. Sanadkan maanta ah sanad aad ka hub badantihiin, aad ka dhaqaale badantihiin ma jirto. 1994 ba waa dagaalanteen. Waxaa ku baaqayaa mar dambe laysdugsan maayo. Meesha waa inay 10,000 iyo 10,000, waa in 10,000 meeshan ay ku dhimataa. Anigo Muuse Hole reerkiisa 10,000 waa in dhigta dhiigga loo daraa. Codku waa caadi baan filaya. War codkaygu caadi maaha miya? Ikaadiya, codku caadi maaha miya? Waxaan idiin sheegaya, dhalinyaray, sheekadan baarlamaanka anugu inaan ka sheekeeyo xataa ma rabo, waayo waxa meesha ka soo socdaan garanaya. Odaygan Faratoonna kolley berri baa la keeni doonaa meesha. Dhulbahantana ma matelo, annagaa saas leh. Nimankaasi way goosteen, Khaatumaa la idhaahdaa, laakiin waa nin uu Muuse ku shaqaysanayo wey. Waa Muuse ayaa ku shaqaysanaya, ku adeeganaya. Reer buu iminka waxaa la rabaa in liiska Habar Awal lagu daro. Muuse reerkiisu baarlamaanka haystaan, halkan kala joogaan. Annagii kolba la idhaahdo Dhulbahanta magaranaysaa la qancinaya. Yaa Dhulbahanta meegaa raba booskan? Waa Dhulbahantu miyaa rabtaan booskan? Miyaa ninkan miyaa taageersantii? Bal soo qora oo kun daawanaya Dhulbahanti. Dhulbahantana laga sheekaynaya maqaar maqanoo qaarad kala jooga miya? Waa kuwaas maya bay yidhahdeen. Faratoon ciduu matelaa ma jirto, ciduu matelayaa ma jirto. Muuse ayuu matelayaa. Muuse Hooley ayuu uga shaqaynayaa. Suuliga ayuu biyaha dhigaya suuliga, ma fahamta? Waxaana lagu gowracayaa raggii mucaaradka ee meesha hadli lahaa ee nimankaa aakhira u diri lahaa ee lagu gowracaya. Markaa waa inay qoriga qaadataan, dhalinyaroy. Anigu waxaan idiin sheegaya, baarlamaanna ma aqaano, kursi wax ka soo baxayaana ma jiraan. Odaygaas baa la soo celinayaa Faratoon la leeyahay. 82kii xildhibaanna iminka dhowr baan la hadlay, dad Hargeysa joogaan la hadlay, soo mad garan. Caawadaasaa la shaqaysanayaa. Faysal Cawraabara waabu cararay oo isagu waabu fahmay shaxda, ma garatay? Faysal waa fahmay, waa iska duulay. Mar haddaad aragto Faysal oo meelaha duulduulaya, waa xaaj xaaladdu baraka ma leh, ma fahamta? Nimankii xisbiga UCID ku jirayna reer ahaan baa lagu dareersaday, ma garatay? Reer hebel baan isku nahay, kurtun baan isku nahay, kurtun kurtun dhalay baan isku nahay, kaalaya ka soo baxa aa laga soo saaray. Saleebaan, odaygaa Saleebaan laleeyay bakoorada sitaa ayaa ka adeejiyey, inakaahin baa ka adeejiyey. Waa loo badheeray dadkan inay badheeraanna ilaa hadda way diidayn. War waa laydin badheeray, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan. Berri Dhulbahantana wanaag looma hayo, waa la ogyahay. Waaba dee magaranaysaa, habeen walba madaafiic baa lagu garaacayaa. Faratoonna dan kale lagama lahe, si kondhob ahaan baa la rabaa in loo isticmaalo. Kondhob ahaan ayaa la rabaa in loo isticmaalo, in dadka madaxa lagu garaaco oo Dhulbahante saasaa la rabaa, dadka in lagu garaaco baa la rabaa ninkan odayga intaa leg. Marka waxa weeye waa in gala dagaalka toos, waa in dagaalka loo galaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan marka laysku baaba'o ee laysku aakhiro sheego ee reerka meesha laga saaro, qori by force, by force baa lagaga saaraya, by sword baa laga saaraya. Muuse waxa ma garanaysaa taxun buu ku la yaqaanaa, tanaasul ma yaqaano, xabad buu yaqaana, wax kale ma yaqaano, ma garata? Kalba kal xishooda ma laha, kal baqduu leeyahay ninkaas. Marka waxa weeye kondhabyadan reerkan afarta kurtina waxaan leeyahay, kurtinow, horta idinka waa la iska shaqaysan doonaa, waa la iska shaqaynaya. Waayo Muuse soo hor ordaysaa. Muuse waxaad moodaa inay naagooyin baad moodaa. Muuse hebel baa la saaraya, qaar baa kula dooda, waxay ku leeyihin haddii dee Faratoon la dooran waayo, ma garanaysa, waxaasaa dhacaya, Somaliland qurabay saaq bay noqonaysaa. Waxaas ay ka hadlayaan waa munaafaqad, waa beentooda. Faratoon iyo Dhulbahanto danu ma ahe, habeen walba askartooday ka soo saari lahayn meesha. Dhulbahanto reerka la dagaalamo waa iyaga, waa loogi dagaalka xun ku qaaday. Waxay mala is leeyihiin haddii Faratoon iminka meesha la dooran waayo, dee Dhulbahantana dabkuu sii saaraya moogta. Waxay is leeyihiin meesha waa isla go'aysa, way go Somaliland baa dee idinka hadhow laydinka jaray bay is leeyihiin moogta. Marka waa sasabasho. Waa Dhulbahantow, waxaa ma ku daynaysaan reerkaa yar? Ma ku daynaysaan inay Faratoon wadwataan sawirkiisa? Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, sawirka Faratoon hala soo saarto. Waan yaaba, waxa war maxaa isbedelay? Sawirka Faratoon ha la soo saarto. Waa reerkii kurtinkaa, waa saas leh. Ya Dhulbahanta siday uga baqanayaan, siday Dhulbahanta Ilaahay uga baqda, saa Ilaahay saa uga baqda, reerkaasay saa uga baqanayaan. Waayo deegaanadii Qoruligeed baa la qaaday, Caynaba ayaa la dul fadhiya, Heblaaya la dul sas bay qaadeenoo iyagii baa u doodayba. Dhulbahanta in laga taga maaha, Dhulbahantana ma jecelin, Reer cidaad jeceshayna ma jirtee, xisbigaa Waddaniya lagu siiyeyna ma rabtid, UCIDna ma rabtid. War reerkan wax alliya waxay taageersanay ma jirto. Muusun bay daacad u yihiin. Muuse waxaan ahayn daacadu maaha, ha ka qorin wax kale ilaa yowmiddiin. Muuse baad u fiirso, Muuse iyo qof kale hadday isqabsadaan, Muuse garab siinaya. Ciday xisbi ay daacad u yihiin ma jirto, walaa xisbi la siiyey, walaa mid kale oo cida, walaa mid kale, waxba kama jiraan. Hal arrin, hal nin bay daacad u yihiin, waa Muuse, oo ay askari u yihiin. Yaan Muuse yaa la weeraraya, yaa magarasa la qabsanaya, yaa lala degaya. Waa intaas siyaasaddooda, waa intaas siyaasaddooda, xaasidnimo iyo xiqdi iyo magaranaysa waxaasay ku soo ururtay. Iyo kii guurtida ugu weynaababa waxaan ku talinayaba de. Xataa Muuse waxaa la aaminsan yahay, Muuse ragga sii waalaya waa iyaga. Muuse marmarka qaar buu ka yaabaa nimankan horgolnimadeedu waa horgol, waa horgollo caadiya. Muuse mey saa sameysa, iyagaaba kula talinaya leh Faratoon, Faratoon baan taageersanay, Faratoon meesha u daa, ku soco Muuse, waad saxsan tahay. Muuse nimanka jarka ka tuuraya waa iyaga habeen walba leh saa samee, ururada soo horreysii. Waxaas uu go'aan qaadanaya odaygaa Muuse hooley la leeyay, waxaa dhegta u saaraya waa raggaas. Mar qura waanay arkayaan waxaas inay qalad tahay, laakiin way badheerayaan, way igu talagelsan yihiin in sidaa la sameeyo. Dhalinyarada halkan iga daawanaysa waxaan leeyahay, nin walbaba qorigaaga diyaarso. Meeshan waxaan dagaal ahayn meeshan inooma yaallaan. Walaa ururadii waa la furay baa la yidhi, baarlamaankii waa lagu dhaafiyey, guddoomiyihii baarlamaanka oday baa meesha la keensaday, kaasaa magarasa lagu garaacaya. Shirguddoonkii waa lagu dhaafiyey. Maxaad ku leeyahay shirguddoonka? Guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa qaadanaya berri kow. Kii kale ku-xigeenka ahaana way haystaan, oo kaasunada waaba kurtin, waa kurtinadu ka mid yihi. Ma fahamti? Waa mise marka waa laba, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyagaa intiiba haysta. Marka adigu xaggeed markaa bal markaa weliba ninka la leeyahay magarasa Xaamid Jibriilna xisbiga UCID buu ka soo baxay. Faysal buu lahaa, ma garanaysaay, Faysal baa dee nin wanaagsan iskaga dhigay oo dhowr malaa cisho ku ag tukaday. Isaga laftiisu waa tuug, anugu saasaan aaminsanay. Ninkan isbabedelayo kalbale waxay branko waan iska ciyaarayay, sidan ma ahayn. Qofkani qof accountable maahaba. Ninkan Cali Xaamid la leeyahay, Cali Xaamid Jibriil, beriga uu xilalka hayena mar walba wasaaradaha waa laga bedeli jiray. Rishafalinka mar walba marka wax la bedelayo oo lagu soo dari jiray. Marka meesha xisbiga UCID guddoomiye ku-xigeenka labaad baa u joogay, kaasna waxaaban u malaynayaaba isagana gacanta Muusuu ku jira. Marka guddoomiyihii waa la qaatay, guddoomiye ku-xigeenkiina waaba horaa loo qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna oo Xaamid Jibriilana gacantaa lagu hayaa, madaxtooyadii kama baxaya baa lagu leeyahay. Isaga laftiisa caawa loo sheegay, wax lagu yidhi waa niyo maxaad meesha kursigaaga yaan ha dhaafin baa lagu, kursigaaga ma garanaysa ayaan lagu dhaafinin. 49 baanu haysanaa, 49 xildhibaan waa aqlabiyad waaliya. 82 xildhibaan bay ahayd soomaa meeshu. Hadday 49, hadday macaa 45 helaan, waa saas. Waar hadday helaan 42, hadday helaan khalaas weyn. Qoladan kale mucaaradkuna 41 keento, ma garata? Markaas gameka horta saasaa lagu kala badiyey. Anugu nin siyaasadda political analyst baan, siyaasadda falanqeeya. Waxa berri dhacayaa waa Faratoon baa layna hor keenayaa. Marka biyaha ma garanaysaa guntooda huuba weyn, ma garanaysaa, biyaha soo socda halkaasaan ka arkaynaa. Siyaasaddanna waa hooley. Baarlamaanku Muuse hooley baa dhex galay, dhex seexday. Xildhibaanadii qaab qabiila loo kala furfuray. Xildhibaan xisbigii soo doortay la mabda'a ama ku fikri ma jiro. Xildhibaan xisbigii soo doortay wallahi ku fikri inaan jirin baa wallahi caawa, ma garata? Kuwii cid ka soo baxay ee hadda xisbiyada kale oo dhan laga soo eriyey, markii laga soo Faysal intaasoo dhan baa la khiyaamay, moogta. Ninkaa Faysal 100 khiyaamo baa lagu sameeyey, moogta, laakiin kolley nafsimaal waa helay. Waxa weeye kuwii uu soo saaray ee reerkaa ka midka ahaa waa kuwa caawa u yaacay Faratoon iyo Kulmiye u yaaceen. Waayo xisbigan Kaah la leeyahay waa Kulmiye naqaamo weyn. Kaah haddaad maqasho, xisbiga calanka xun leh, calankiisa baa laga shakiyey, ma ogti? Waxyaaba badanna waa lagu sheeg sheegay, arrimo badanna waa lagu sheeg sheegay, ma garata? Oonan rabin meesha inaan ka sheego. Marka xisbiga waxyaabaha badan lagu sheeg sheegayey ee calaamadda nooca kale ah leh, Waa iska garanaysaane. Waxa weeye waa Kulmiye niqaaman. Muuse ayuu u shaqaynayaa. Xildhibaanadaasna waxaa loo geeyey Kulmiye. Kulmiyana saasuu caawa aqlabiyadda ku haystaa. Xisbiyada mucaaradkana Faysal waa kaa ka duulay dee, waa kaa filinkii fahmay. Faysal is not easy, waa fahmay filinkii, meeshii lagu kala baxay baa garanaya. Marka waxa weeye, Muuse Holoyow, annagu haddaba guddoomiye baarlamaan iyo waxaas shaqadayda maaha. Saasaa saa adigu aad leedahay malaa meeshan baa sii dhisnaanaysa, meesha waa duminaynaa, meesha waa lagu kala baxayaa. Waxa weeye waxaa la isku waraysanayaa.